Waxaan wadna xanuuna laga qaadi karaa wallahi.
Maya. Maamadu.
Maya, Wadna xanuun ana u dila, habar yar. Adigu nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. Wiilala i duubay, waa lay kufsadaan eri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad i beray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu i beray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya.
Ah.
Ishe, maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Ha.
Ah, markay jirka kale iska dhargeen micnaha iyo haddana laba weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooyaa, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi.
Waaye.
Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga Cali, naagta guriga kugu jirta dhilla waaye.
Asalaamu calaykum maama seta. Maama, codkaaga ma maqlaya?
Haye, kaamirada la furaa, sug habar.
Haye maama. Xalab mawkiska dhacniyo. Aan ma joogin baxlay.
Kiiska xalow noo imaadano.
Okay.
Hadda hala soo qabto markuu leeyahay maamada ayada waa. Haa, ayada waa maamada marka.
Haye habar, warqado oo
Maama, anaa raba inaan kula hadlo hal mar. Ma maqlay maama?
Waa ku maqlaa si fiican, mii jeedaa?
Ha maama, waxaan rabaa, aniga waxaa ku jira dhalinyarta xala ka maqnaa meesha aan ogeyn kiiska la socon. Kiiskaaga muxuu yahay maama?
Kiiskayga saddex walxaato waaye.
Saddex walxaato. Haye, waxaa ku taal?
Saddex walxaato macnaha mid waa kufsi kow.
Kow. Bismillahi raxmaan raxiim.
Mid waxaa waaye faquuq labo.
Xuquuqda kufsiga, haye, labo.
Mid waa kufsiyaan ku dhahay, midna waa faquuq, xuquuqda kufsiga horta Markii oo Faquuq ma
Faquuq. Okay, faquuq. Okay, haye. Ha, waa yacni qabiil ahaana lagu faquuqay.
Haa.
Haye, labo. Haye.
Midna waa inaan hooyaday aanan maanta inta u tago aanan soo hooyaday ma fiicanta aanan soo dhihi karin.
Okay, magaaladii joogtaa ma?
Hadday dhimato aanan u tegi karin. Dhibka ay haysto waa dhibkaas. Tan hooyo ay horta igu xanuun badan. Waxaa ku xigo xuquuqu dhib mala, waa wax laga gudbaayo. Soomaali meelaan xuquuq ka jir iyo dhib ka jirin ma jirto, laakiin kufsiga iyo hooyo
Okay maama, waxaan rabaa inaan
labadaas ay igu xanuun badan.
Ah, maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Amal Xasan waa ku salaama. Kufsiga sanadka u dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Habar, kufsigu 20 sano laygu wadaa, 20 sano ku dhawaada laygu wadaa.
Ma ilaa hadda kugu socota xabadda?
Ka badan. Way ha xarin habar, ha xarin lama soo.
May. Maama, ilaa 20 sano muu socdaa? Soo ku kufsi ku yaa markaas?
Hore ilaa 20 sano baa laygu bilaabay ilaa hadda. Saddexda waqti oo hadda ugu daran macnaha oo kufsiga ugu dambeeyey kaasaa barayn ku xigtay oo Ilaahay barayntaas iga badbaadiyey oo Ilaah xaggiisaan ka noolaa aniga.
Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habar.
Nabigaaga ku sali hal mar. Allahuma salli calaa sayyidina.
Sala salam.
20 sano ka hor muu kufsigan dhacay mise ilaa 20 sano uu soo socda?
20 sano ka horna waa dhacyay, ilaa 20 sano ilaa haddana waa socoyaa. Ma garat?
Maama, horta waxaan waa adduun, ma fahat? Qofka la dhibaateynayana gabadha adi dhasha maha, waa adiga, soo maha?
Anigan kula hadlayo waay oo hadda ay jeedta hore. Gabaraan dhalay.
Maama, horta
Ilaahay horta dhib kuma rido. Ilaahayna gabdhahayna Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dhibkan igu dhaca Ilaahay ha ka badbaadiyo. Horena waa ugu duceeya, haddana waa u duceeyaa.
Maama, horta maama, hal midaan ku leeyahay, waxaan horta waa adduun. Qaladaadkan wuu dhacaa, waxaan way dhacaan, waa wax saxa.
Ma ku dhahayo waa been, ma dhahayo waa fuusto, ma fahanti? Ilaaha ka magan galo.
Fuusto habar yar, fuusto horta wax fuusto la yidhaa anugu ma wadho, aniga qabiilkan ka
Horta maama, hadalka may Murusade waa qabiil Soomaaliyeed, waa caadi. Hal mid aan isku fahanna maama, ani ma ku dhahayo waa fuusto, ma dhahayo waxaas, maba aaminsaniba aniga qaacidada ah waxaan waa fuusto, waxaan waa la ma aaminsan waxaas. Laakiin qof walbo maalinta yowmal qiyaamaha isagoo Ilaahay isla xisaabtama, ma fahanti?
Sax waaye.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan dee waxay dhiisugin wax barto ku baraya.
Akshayo.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ee uu la sameeyahay, ma fahanti?
Been ma.
Marka sida Ilaahay kula ogyahay waa adiga Ilaahaaga, ma fahanti?
Been ma.
Haddii aad leedahay 20 sano, haddaad dhahdo 20 sano ka hor ugu dhacay, waa waxaa fahmi kara, laakiin 20 sano socday maama, taas na fahansii. Ma xoogaa nin lagugu daro iska kaa haystaa? Ma ninaa ku qabinaa kula jooga? Qofka wax lagu sameey ani waayaa leeda maama, qof kale maaha.
Haa.
Okay, noo sharax, wax yar noo sharax. Waa wax kugu dhici karo.
Wax waa igu dhici kara maana, waaba igu dhaceen habar, igu dhici karaan
See marka ku Maya, wax dhici kara waaya ka wadaa. Maya, wax dhici kara waaya, ma fahanti maama? 20 sano see xabad u socotaa marka fahansii.
Waxay ku socotaa waxay ku socotaa si horta Daahir maan sugnaa mise adaan kula sii hadlaa habar hal mar?
Xabad Daahir sugban, anaa ila hadlay maama, anaa nin Murusadaa ah, wixiina fahmaan rabaa.
Adigu nin mursaa ma taa?
Haa.
Amba mursa ah amba mursaha ahaanin, horta nin oo Soomaaliyeed oo wiilkeena Soomaaliyeed soo ma tiid? Haa dheh, mursa ka
Soomaalinimada iskaga dhownaa maama.
Soo maaha?
Haa, calinka waa iskaga dhownaa.
Waxaan rabaa aniga in hooyaday lee geeyo, ciidan laygu daro oo hooyaday lee geeyo kow.
Kow.
Waxay heetay lay waardiyeeyo intaan hooyaday dhibka igu dhacay aan uga sheekayhayo oon tusaayo dhibka igu dhacay, aniga hooyaday aan u sheegayo in lay waardiyeeyo. Hadday hooyaday iga ogolaato inay i raacdo oy meeshaan joogo, buush haddaan joogo iyo geed hoostiis haddaan joogo iyo guri haddaan joogo iyo haddaan buush joogo, ay iga ogolaato hooyaday inay ila noolaatana, ciidankaas aniga hooyaday isoo wadaan meel alla meesha aniga aan isleeyahay hooyadaa iyo naftaada waa ku maaray kartaa aad xehetay higaysiin kow.
Okay maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xaaliyan intee joogtaa hadda, intee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Muqdisho.
Hooyo intee joogtaa?
Hooyo waxay joogtaa Muqdisho hadda. Xalay ee kheyr Allah siiya wiilkan iyo dadka la jooga, Ilaahay kheyr ha siiyo. Horta Soomaalida oo dhan Ilaahay kheyr ha siiyo kow.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Lacag $100 ay soo gaartay.
Maasha Allah.
Kow, waa baxay $25 haddana la mar ay soo diray.
Okay, dhib malaha maama, waxaan rabaa inaan ogaado adoo Muqdisho jooga, hooyana Muqdisho joogto.
Ukaadi horta waran ku wadaa.
May wixii xal Maaha may maama, kiiskaana rabaa inaan ogaado.
War heedha, aniga shan buuga ii buuxday. Horta dhegeyso, war haddaad u baahanta waa ka dherge. Dhegeysa, aniga hal mar aan warkaan horta ku warka inta la dhaho hal hal la saddex marka binaha war sheekada markii warka la dhaho lama dhamaystiro. Waxaa la yidhi inaan war waran sugin war ma sugaa la dhaha.
May wixii wara hadhow waa warramay, inaan warka dhan kaa wada bixiy ma rabo. Bis waxaan rabaa muhiimadda inaan ku kadib daar aan
Hadda maya, hoo fiiri, isla maanta qisada igu soo dhacdaan wax yar kaaga taaba, dhegeyso horta hal mar.
May waa wareeraa maama, saasaa sameyn, hadhow waa noo taataabay, hadhow waa ku celin sheekade. Bis waxaan rabaa Muqdisho maadaama aad joogtid, hooyana Muqdisho joogto, saa isku arki laadiin.
Hadda waxaan isku arki laana kuu sheegay horta, wax yaraan kaaga taataabdhe. Waxaan isku arki laana waa badan yihiin, laakiin midaan hadda aan wax yar kaaga bilaan ku dhamaystiro hal mar.
Haye haye haye, diyaar.
Lacagtii $100-ka aheed waxaa iga soo dhacda, waxaa soo dhacda haddana 25. Ma maqle? Sug horta, warka aan wada horta sug habar yar.
Si fiican aan kuu maqlaa, haa maama, haa.
Fiiri.
Waxbaa qaran ninka waxa horta sheegay ninka inuu ku warasto u taagan yahay moogta waxbaa qaran laakiin.
Fiiri.
Aqari maama, sida sax way saxanta gabadha kula
iyo $20 fiiri, boqol maya gabadhu macnaha aniga dhibka ii diida, waxay isla habaree hadhowta ama habar lasoo baxdaa isleedahay.
Way saxanta, way saxanta. Maama, cid ku dilaysa malaha maama, xaqaagana waa hele adduunkan waxaa waaye waxyaaba
cid dilaysa mala aniga hay dhihin, idhegayso horta, waxa baar xanuunka lahaan kuu sheegaa, idhegayso horta. Waa baxay.
$125 ah isla xalay ii soo xoroota, maasha Allah. Ilaahay dadka i siiyeen khayr Allah siiyo, waalidkood Allah ka suwaabiyo hadday dhinteen, hadday nool yihiin Ilaahay ha ku dhowro iyakay awlaadooda Allah ku dhowro kow.
Amiin yaa Rabbi, amiin.
Cimrigoodana Allah ku dheeray. Waa baxay. Xalay weliba habeenay ahayd, lacagtii ma kala tuurtuurin, shibaan dhahay. Waaga doobari 4 saac markaan quraacdhaan baxay. Weliba xala farxadda aan la jiifdhay, Ilaahay ugu og inaana been kuu sheegayn. Waas jiifdhay goor waagi baryaan waayey, salaadaan dukadhay, laba maraan quraacdha saakay ayaan ilaa 4 biloodna, wallahi inaana been kuu sheegayn. Waxaan ku noolay keliya habeenkii bis aan wax yar aan nafta ku cesho jiray, haddaan runta kuu sheega aniga. Ma maqashaa?
Ku maqla maama, ha, si fiican oo ku dhegeysto waaya.
Lacagti laba maraan qanjele waxaa laga keenay shaah, waa cunay. Haddana waa baxay, wax yaraan joogjoogay, salaadaan iska weyse qaadha. Haddana waxaan is dhaha weyse qaad ku bax, haddaad dhimaysa adoo weyse qaaba dhimo. Saasaan ku fikiray. Maasha Allah, Ilaahay aqligay horta ha ii barakeeyo. Bakaaraan tegay, dad dayn ugu lahaayaan xeetay waxaan kala siiyey adigu $2.5 camalaan. Xeetay waxaan siiyey gabar. Waa kala dhiidhiiba lacagta wax yar $50 ah oo warqad ee aan sarrifay aniga inta shirkadda maray, maadaama hooyaday mobile aysan haysanin oo haddii gabdhihii la joogaanna lacagta haddaan ugu tuuro EVC da aysan war iga yeelaynin oo inay idilaan ay rabaan aniga aan fag inta dhahayaan eedda dublaa u tagoo hooyaday agteeda degan aan waxaan dhahay, "Eedo, mid ii sameey." Haye, maxaan kuu sameeyahay tirmaan dhahay, dhibka kugu dhac waa maqlee habar yar, maxaan kuu sameeya aniga? Waxaan dhahay, habar yar, dhib kuufsigana ma maqlin ayadu in hooyaday walaalahay ila dagaalsan yihiin oo inay idilaan rabaan bisay maqasho, wax kale ma maqlin. In lay kufsadaysan maqlin, inaan dhib kale igu dhaco, faquuqan iyo dhibkan silacay sariirtan ku jaraysan maqlin, dadna dudubley ka tahay. Okay, waa baxay. Waxaan eedoy, waa ku barya, hooyaday ii soo wad, ii soo gurigaada ii keen, wixii jiraan u sheego. Waa weysay. Lacagtan qaad ee hooyaday u geey. Waxay tiri mandhay way dilayaanay tiri, waan ila dagaalayaan, waxaa samaysaa hooyana sooma wadi karee, waa ku raaca. Haye, hadday isku keena kor dilaan waa arkayna, bal dhegayso qisadan, hadday isku keena kor dilaan waa arkaya tiri mandhay, laakiin intaad hooyo u sheekayhaysid ayakana lasii hadla. Haye, markaan tagn waxaa la yidhi, haa, horta maba deeqaad noo keent, Ilaahayow khayr ku sii eedoy, laakiin eedoy meeshaa joogto dad noo soo dhaafto, wallaahi dhigaada ku qubaysay, inaan been idinkuu sheegin. Eedoy, naftaad daarabta gurigaa u laab, mandhiskawsaan haydhinana, mandhiskawsaan haydhin nakata. Waxaan ku fikiray inaan hal mar inta orod ku galo guriga hooyo agta ka fadhiisto, war aanan u sheegin, laakiin lacagtaas aan soo siiyo, hooyo ii duceey, anigu adduunya aakhiraan u dhexeeya aan dhaho, kana soo carar. Haddana qoftiga hortimaadna aan kala tuuro, kana soo carar. Haddana waxaa wasceliyey haddana eedda, waxaa idhi, eedo, khayr Allah ku siiyo, adigu waajibkaad waa ka soo baxday eedoy, war gurigaad aad, khayr Allah ku siiyey. Walaashay Sacdiyo Xarambaal laba cunug oo iyada dhashay ee laba baangad u kala dhiibtay, iyadana baangaday soo qaadatay. Okay, Maryan gabar la dhahaa ila dhalata, iyadana far iyo soo taag, mana i arkin xataa Maryantu, indhahayga indhaheer iyo indhahayga isma qabanin. Okay, waa soo cararay gabar walaashay Sacdiyo, wayga daba cararta, baangadiya waxay ku qarsatay jalbaabka hoostiis, wayga soo daba orod, way mootaa nin. Waxaan dhahay, warniyow, dada ay raacayaan cadowwe, walaalow mootada jooji, maxaa dhac? War tuuga ay raactay haysaan dha, wax kaloo sheega maaqan, walaashay ay raactay haysa daandho, cid wax ii qaba me. Cid wax ii qabanaysa ma jirto. Ila orodaa, ila orod, tarabuunka u geeyey, halkiisu doorna u tuuray, mac salaam.
Sax.
Ma maqashaa?
Maantay dhacdo soo maa?
Mahadsan tahay, waa ku dhawaan dhegeysanayay. Waa ka xumaa dhibka soo gaaray, dhibka soo gaaray waa ka xumahay.
Habar yar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habar yar.
Calaykum salaam.
Fiicanta, cawadaha ku barid.
Waa fiicanahay, waa kusoo baaray maanta, waa wacay dadku yaqaanoo badan la xiriiray, waa la ii sheegay nolosha ku nooshahay, waana soo xaqiijiyey inaad fiidi ka fiyudo, micnaha wax waaliya aada qabin. Laakiin waxa weye TikToka waxaa iska yidhahdaa meel iska golo waaye. Qofka markuu qof kale qabiilkiisa arko ama isku dhacsiyo, wuxuu leeyahay qofkan wuu waalan yahay, waa fuusto, waxaasaa la saddex, ma fahamte?
Sax waaye, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hal mar waxaan rabaa, habar yar, warqadaha oo markii oo ma arkinoo lay baaro.
Oon xanuun la joogi waayo amba lay kufsado, inta wiilal kheyr Allaha siiye u tago ay igu soo baari jireen kombiyuutarada, caloosha iga soo saari jireen. Aan hal mar inaan ku tuso rabaa, habar yar, bal in wiilashaasu been ay ku qoreen, inay run ku qoreen, saad adigana u aragtid warqadahaasna inaanan been kuu sheegin, sida cunug aan dhala camal aan wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin. Warqad ku wada wada jar asaa waxay ahaatee meel kastoon taga ku wada wada jar. Waa hadda waa hayaa, maantaan doonay hal mar, hal mar arag, habar yar, Ilaah kheyra ku siiyey.
Haye.
Ma ku tusi karaa?
Haa.
Habar yar, mujeeda intaa ku qor, habar, mobeelka ii qaba adiga, warqadahana kala bixbixihaya adiga. Ilaahay wada mahad leh. Mujeeda, habar yar, inta waxaa ku qoran, habar, kamera si fiican ugu fur, nalka dheeray habar, nalka aan tagno.
Musu iftiinkan ku daray.
Dheeray iftiinka.
Haddaan number WhatsApp aa idin siiya kusoo dirtaan Daahir oo uu arkana.
Mujeeda, habar?
Sawiro ma u haystaan?
Mujeeda?
Sawiro ma u haystaan?
Maya.
Habar waay.
Ka hadda arka, hadda.
Hadda arkaysaa una.
Habar waay.
Bacbacalooyinka la tusnaa halaas la karabiya.
Mobeelka.
Haye, tartiib WhatsApp ugu diraa, WhatsApp isoo diray, anaa sawir ugu qada u diraa waran.
Haa, WhatsApp-ka soo siiya kusoo dhigaysa, lagu kusoo dhigayso.
Ah, WhatsApp ugu diraa, waxaan warqada dhan askan sawirantooda WhatsApp ugu diraa.
Haye habar, saasaa fiican.
Si toos Hadda ma arki kartid.
Haye habar, haye habar, WhatsApp lagu soo dira.
Nalkana ku fududeeyahay.
Fududay, ilaa khayra ku siiyo, habar yar.
Aan ku daalayno dadka ay kala fahmayaan.
Sax waaye, wax ii sax, habar.
Waxaan ku sax saan u qabso teleefankaas, warqadaha keen, anaka warqad qaadaya, teleefanka lagu qaadaya.
Haye.
Taa aadaxta kugu soo waa sawira magacyadooda.
Masawir.
Marka waxaan keliya aan soo baaray maanta, sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Haye, haye.
Waxaan sheekadana wada dhegeysanay.
Masawir usoo dir WhatsApp uu masawir.
Biyo cabta ku keenayso.
Biyo cabtana ii keen.
Kursigan ku fadhiiso, dhulkan waa ku daalay, kaal kursigan fadhiiso.
Haye habar, ii qabo mobeelkan.
Haa, maamada biyo cabto keen, maamada biyo cabto keen. Ah.
Habar, ii qabo hal mar iliyan tabcaanka ah, habar yaro, ii qabo hooyo.
Sorry maama, sorry.
Ah, tartiibkan iska fadhiiso, biyo ku keena, iska sheekee
Meel hawaana fariisi maamada, meel hawaana fariisi.
Ah, meeshaan fadhiiso.
Ah, meel dabeel leh iyo ku xirmin hawadii ku xirmin.
Yaa habar, si fiican ii aragtaa, habar yar, hadda?
Maama, wax yar, wax yar hoos u dhig. Meel hawa lama fadhisaa dabeesha.
Waa fadhiya, habar, waa fadhiya.
Ah, maasha Allah maama, maasha Allah. Adduunka waa la isdhibaateynaa wallah. Maamada muddo 2 sanaa kufsiga ku
Maya, akshay, waxaan rabaa maamada inaan weydiiyo. Maamada wax awlaada Ilaahay ma siiyey? Maama, wax awlaada Ilaahay ma ku siiyey?
Haa habar yar, haa.
Marka ma dad waaweyn baa mise waa dad yar?
Habar yar, waxaa ii saqiiraan gabar gaal jecel ah iyo gabar waceeslaa iyo wiil xuurshooba oo aniga igu cido. Saddexdaas waa saqiiraan.
Saqiir aakhir Allah kaga dhigo. Intee hadda kuu jooga, maama?
Aamiin, aamiin. Hadda waxaa jooga wiil oo ciddaan ciligaabka ah oo waxay ahaatay asigana 13 sano jiro, laakiin dadka 14 sano u jiraan ugu sheekeeyaa.
Ah, hadda waxaa kuu jooga hal wiil oo 13 sano jira.
Waana agoon, waa agoon. Haa.
Hal wiil baa kuu jooga. Okay. Horta maama, duruufta way kaa muuqataa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa kaaga baryayaa adiga iyo kuwa kula midkaaba in Ilaahay subxaana watacaala uu garabkooda galo. Koley dee Daahirna waa la joogtaa, dadka Soomaaliyeedna waa la joogtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu dhibdhaamo. Ilaahay ku soco, saaxiib Daahirow.
Haa, maya, qofkan qof la dulmi waaye. Waxaan kaliya baarayay lacagta oo qolka oosi lagaga dhacay, cadadka waa keeni waaye, waxay intay dhammeed waa fahmi waaye. Isagana hadda hal mar wacaan rabaa marka un weydiiyo. Isaga hadda hal mar wacayaa marka in lacag lagu aruuriyo waa soo xaqiijiyay, laakiin intay dhan tahay cadadka ma ogin.
Ayaa waryar, kheyr Allah ku siiyo maamo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryaro. Wallaahi farxad daraaddeed saaka laba maraan quraacda, laba mar.
Inaana been kuu sheegayn, maasha Allah.
Biyahan cad badaa u baahatee.
Ay habar.
Jirkaada
Insha Allah. Bismillah. Ilaahayow adaa mahad leh. Iyo kow jeer.
Maama, hadda ma waxaa la nooshaa dad familka ah miyaa la nooshahay?
Habar, famil iyo qaraabo iyo dadaan Ilaahay dartiis isku barannay oo weliba maymay u badan, maymay mursii dhammaanba ka cararaaba sida bahal. Bahal waa laga cararaa, been idiin sheegi maa, sida bahal camal Ciddaydu waa cararaa aniga.
Wallah. Haa, maya maamo, familku ama qabiilku cid xun iyo cid fiican labadaba laga helaa. So laakiin waan rajeynaya dadka dulmiga kuu geysanaya oo aad ka cabanaysana inay qaarkood hoos kaa dhegeysanayaan. Marka insha Allah, marka insha Allah maamo, waxa weeye waa ku hagaagaysaa.
Waa
Aniguna waa shakhsi ahaan waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala awoodii agtiisa taallaaye in Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa uu kuu soo bidhaamiyo oo Ilaahay kuu hiiliyo. Way kaa muuqashaa macnaha.
Sorry. Ilaahay waaba ii hili, alxamdu rabbilcaalamiin. Ilaahay waaba ii hili. Ilaahay wuxuu igu hili hadda kufsiyaasha ay soo mareen, saddexda kufsi ugu dambaysay, kii saddexaadoo hore, been kuu sheegi maayo, lacagaa layga shubtay aniga. Waxaa lay dhahaa weliba akoonada kugu furan sheeg, waxaa lay dhahaa weliba dadka lacagta ku haya sheeg. Qof lacag iima haysaan dhaanaba lacag lagu leeyahay.
Ama waxaan ku weydiinayaa kufsigu macnaha ma qof aa isqabtaan baa oo laguu khasbay miyaa, mise macnaha waa dee kufsiyada caadiga ah oo Soomaaliya iyo Afrika ka dhaca oo qofkii la xoogaya miyaa?
Habar, kufsi qof nin qaba oo calashaan aan gogol u diiday ma ahan. Waxa waaye niman xaaraan igu kufsadeen oo i dileen oo wejigayga soo u yaal mujeeda, habar.
Ha, barar ba ka muuqda.
Bararka waxaa ka daran waxaanoo dhan madow ah, dhalin ma aha waxa iga muuqda. 43 sana jira aniga. Waxaan waa feer intaas inta madaxayga jirtaa ka badan. Hilideyda midigta hadda 2 sacoo isku xigta dhib fadhi, dhib fadhi, wuxuu micnaha geesinimo loo dhintaahay, dhibay igu tahay inaan fadhiyo asaan aniga dhan saan ku joogo Ilaahay ugu yahay, Ilahay xaggiisa ka noolaa.
Hay-adaha Soomaaliya jooga ama xarumaha booliska ma ka dacweysay oo ma lasoo macnaha wax dacwada saldhigyada ma tagtay?
Waxaan tegay Cusboola meel la yidhaahdo Daynila kamida kow. Waxaan tegay Xero Jarmal labo. Waxaan tegay maxkamadda weynta saddex. Waxaan tegay CID afar. Dadaal ima dhinna, habar yar.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa
Weysaan wadaa maaha, dadaal ima dhinna.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa geystay ma la garanayaa?
Warqadahan hadda lasoo dir, warqadahan hadda in lasoo diro aan rabana habar, warqadaha soo masawir adeeg.
Hadda soo la soo kuma hadlayso.
Hadda ha ahaatee sug.
Iisu maama.
Maamo.
Markay
Xero Jarmalkan qiiniya oo ii sheeg gubta.
Haa.
Mise xero Jarmalka laa jira?
Xero Jarmal kale ma jiro, Daynila laga xukumaa, Daynil, maxkamadda Daynil waa xero Jarmal. Maxkamadda kale Daynil ma qabo.
Maxkamadda inay kiiskaaga waxba ka qaweysmaa.
Fiiri, canjalad oo hadda faruurta adeer aabba ku hooyaa oo kufsigan igu daran, macnaha igu xanuun badan yahay oo igu dhigay aniga, isagu weliba igu hormaray, ragga kalena kufsadha uu dhahayay. Aan adeer u dacwoodhay laba mar, jawaab uu sii waayey. Toog saddexaadii kuliyadda Jaalasiyaad loo naxariistee baabuur layga saar rabay kaarib ah ee adeerka markaan u dacwooyey ma nin nimankii baabuurka saar raba nin kamida ah waxaa loo geeyay Qonjor Gacmay nin la yidhaah oo daguuraa isna, nimankana daguuray u badan yihiin.
Ay, waxaan wadna xanuuna laga qaadi karaa wallahi.
Maya. Maamadu
Maya, wadna xanuun ana u dila, habar yar. Adigu nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. Fiiri, Nin raga ilmaha kasoo hoos qaad intaan ahayn waa u yeertaa. Adkayso. Anigaba dhib aniga adkayso.
Maamo, waxaan ku weydiinayaa,
Anoo dumar oo dhibka laygu soo dhigo keliya adaygaan sameeyey.
Dadkii falka geystay maamo, ma garanaysaa dadkii falka geystay, dadkii falka geystay macnaha ma garanaysaa si hay-adaha xuquuqul insaanka Soomaaliya Daahir oo kale uu la xiriiro oo lagu soo qabto, maadaama dadkii falka geystay uu yahay fal foolxun, diiniyan iyo dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku yahay wax khalad ku ah?
Adkayso habar yar, warka isu
Dadka magacyadooda ma garanaysaa oo Daahir ma la sheergarin kartaa si
Taas xalan ka wada hadalnay. Ragga odayaasha ah oo sheegta magacyadan waa waca maanta. Annaga muhiim waxaa noo ah maamadan qol meelahaas tagtay oo nin saaxiibkay leeyahay oo waxbay tiri waxbaa laga musuq maasuqay. Marka horta muhiim waxaa inaan maamada inta xoogaa lacag caawo aruurino, aan dhahno tag isbitaal, isbitaal inay maamada tagto oo ilmaha caloosha ku jiray waxaan iyo xanuunadan soo gaar laga soo xaaqo oo lasoo nadiifiyo oy kadib noo timaadaan qabaa, oo markaas haddana deymaha lagu leeyahay wax ka bixino. Laakiin gabadhan markaas arrinteeda dabagalay, mataqaanaa dhib weyn baa ku dhacay. Ciidanka sida qaar Yuruba joogaan, qaar Soomaaliya joogaan. Hadda wax hadda oo saa'id oo laga qaban karo inay inta dacwad loo furo looyar u qabano maahane. Laakiin gabadhan waxaan u maleeyahaa inay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah.
Khasab dhakhtar u baahan tahay.
Ma waxbaa ku haharay? Maxaa lagu soo sheegay markaa tagto dhakhtarka? Maama, hadal.
Macnaha warqadahan hadda soo masawiri doono. Daktarkii hore waay maahane, kursiga hadda ugu dambeeyey daktar inta tegay laygama soo haaqin qashinkii layma ugu yaraan nimanka xataa lama soo buufin. Haddii nimanka lasoo buufi lahaa xataa niyadeydu waa degi lahayd ani. Adeer Buuran, Allah u naxariisto, meeshuu ka dhintay wiilal joogaana u tegay. Waxaan dhahay horta lacag $260 horta isoo xaruurta aniga kowda hore. Wiilasha i duubeen, Ilaahay kheyr ha siiyee, duubitaanka hore i duubeen ah waxaa iisoo xorota $260.
Haye.
$5 bisaan ka reeb. Adeer Buurana meeshiisaan geey shantii doolar, waa lambarkaa lagu dhiibaa. Wiilashii way joogeen meesha, wiil kamid ahaan waxaan dhaha habar warka hoos inta ugu sheegay, waxaan dhaha habar yarow saasaa jirto, asaan iska ooyay. Isa wuxuu yiri maama aamus, Ilaahay kheyr ha ku siiyo maamoy, aamus ma dhinta qofta waraysan dhe inaan u dhaha xaaraan waay. Wuxuu yiri maamo, Ilaahay kuwaas u sheegay, Ilaaha u jeedee, adigu hadda maxaan kuu qabdhaa hod igu timiday? Waxaan dhaha habarow, cudurka AIDS inaad iga baartaan rabaa in xay heetay. Waxaan dhahay xay heetay habaryarow, Ilaahay dartiis waxaad igu qaban kartaa igu qabataan rabaa, lacagna ma haysto, laakiin intaasaa wiilala i duubay, waa lay kufsadaan iri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culummo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad ibaray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu i biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida buskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya ishe, maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Ha.
Ah, markay jirki kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba, weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi. Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga. Waxaa li naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, Murusade ma ahan. Haye, wacalay riman tahay. Haye, habarteer habar ceena iyadu Murusade ma ahan. Haye, jareer waaye. Haye, war jareerka naftirkiisa aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga nasab. Waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo. Ah,
Markaan dambe oo nimankan xunka isla kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaa joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay.
Haye.
Maalin maalmaha ka tilmaaman oo waxay ahayd Sabdi.
Haye.
Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday.
Haye.
Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiin oo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay, lambarkeer iga soo wacda aniga.